Shaha wacyiga dadka reer Jabuuti iminka.
Wacyigu waa wax la sameeyo weeyaan. Afar saddex kelmadood baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa sinaacat lwacyi, ya waa la sameeyaa wacyiga, sinaaca, sida warshada loo dhiso, sida teknolojiyaga loo sameeyo yaa wacyiga loo sameeyaa. Meel aan wacyi lagu sameeya wacyi ma jirayo. Bal wacyi in la sameeyo lagama shaqeeyo, waxaa laga shaqeeya in wacyiga la burburiyo, hadmul wacyi. Waxaa laga shaqeeyaa tashwiih wacyi, inuu wacyigu burbursanaada laga shaqeeyaa, saa sheegi doono. Midda labaad waxaa la isticmaalaa binaa lwacyi. Wacyiga waa la dhisaa, sinaacadu waa la sameeya, waa yusnac, laakiin waa maxay binaagu? Waa Dhisid.
Dhisidii. Iyo xoojintii iyo kobcintii.
Kobcintii weeye. Waa arrinta saddexaad ee la isticmaalo. Wadana waxaa jira wacyiba jirinba, sida Shiinuhu ahaan jiray 40 sano ka hor, laakiin maanta wacyi uu jiraa. Shiinuhu markaa muxuu ka shaqeeyaa? Binaa wacyi buu ka shaqeeyaa, wacyigu dhisaa. Iiraan oo kale sinaacatul wacyi lama sameeyo, binaa wacyi baa la sameeyaa. Waa fahanteen maaha?
Si fiican.
Okay, wadannada qaar waxay ku jiraan samayntii, qaar waxay ku jiraan dhisintii. Mid kaloo saddexaadaa jirta, waxaa tacziizul wacyi. Wacyiga waa in la gargaaro, wacyiga uu dhisan yahay uuna jiraa.
Xoojintiisa.
Xoojintiisi baa laga shaqeeyaa. Markaas annaga markaa maxay nahaysta? Dhibaatayna haysta waxweeyaan sinaacadna ma jirto, dhisidna ma jirto, tacziizna ma jirto. Maxaa jira markaa? Waxaa jira saddex arrimood oo kasoo horjeedaa jirta. Waxaa jira hadmul wacyi, wacyiga in la dumiyo. Dadku halkay wadan iyo ka noqon lahayn qabaa'il bay ka yihiin iyo reero. Intaa reerka baa soo xukumaya, maanta waa inaan reerkayga madax noqdo. Meeshaan madax ka noqonaysid waa maxay? Waa meel la haystaba, meel xoraba maaha, meel aad leedahay maaha, meel jirta maaha, meel dhaqaali jira maaha. Maxaad uga fikiraba inuu reerkaagu xukumo? Reerkaagu ma jire, waddankiiba ma jire. Marka qofkii halkuu ka fikiri lahaa wadaniya, wuxuu ka fikiraya qabaliyu ka fikiraya. Marka waa hadmi. Mid labaad baa jirta oo laga shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeya waxa la dhahdo, waxa uu bixiyey axad almufakiriin oo maarata Afrikaana oo afrikanismiga rumaysan, wuxuu u bixiyey waa horumarka beenaysan. Ya wuxuu u bixiyey atanmiya almusawara, waa horumar laakiin beenaysan.
Fake ah.
Ha, waa Jabuuti ka socota weyaan. Waxaa lagu leeyahay, waxaa 12 sano ka hor waxaa la dhigay waxaa la dhahdo dhagax aeroport laga dhisayo meel Ubuq agteeda oo Axmediin loo bixiyey, ilaa maanta ma dhismin. Waxaa jira aeroport kaloo la dhaha Xasan Guuleed oo la dhisay. Waxaa jira magaalada Shaynaha dhisaya oo waxa weye waxay noqonaysaa adduunka meesha turistiga koobka Africa oo dhan. Waa la dhisay laakiin ma dhismin. Waxaa jirta waxa dhahdo jisri amba maaragtay.
Maxaa ka wadaa waa la dhisay laakiin ma dhismin?
De waa la dhagax baa la dhigay bas.
Dhagaxii baa la dhigay.
Laakiin marka adduunku wuxuu haystaa inay meeshaas dhisatay dee. Ila safaaradaha joogay, dowladaha joogay, waa la furayay moogta. Madaxweynihii baa tagay, dowladdii baa tagtay, Heesaa lagu soo dul akhriyay, waa la soo noqday.
Kasoo qayb galeen.
Marka waa dhisatay, ma dhismin.
Waa sideedana.
Waa tanmiya musawara, waa tanmiya musawara. Waxaa taa ka dartay, waxaa dhihi bridge baan dhisaynaa u dhexeeya Yaman iyo Jabuuti oo Madiinatu Nuur la dhahdo. 25 sano ka hor waa dhisatay, mana dhismin. Waxaas oo dhan waxaa ka horeeya waxa weeyaan biniyada taxtiga, dhismaha hoose ee dekadihii, jidadkii, wixii oo dhan, meelahay maaragtay wixii kaniifka marka la gala ilahay naga maaragtay, waxa oo dhan meel bay maraan sooma adduunka. Majaari miyaha baa dhaha sooma?
Yes.
Hagee maraan waxaanaan adduunka?
Waa mustanqacaat.
Hagee la dhigaa waxaanaan dhigayno oo dhan, xamaamkaan galayna, meedhanayna, hagee maraan adduunka? Ma waxaad aragtay magaaladan oo u baahan in biyo laga guro?
Sewage system.
Halkan ma jirto. Waa la dhisaa laakiin ma socoto. Marka waxaa jira tanmiya musawara, laakiin tanmiya laga shaqeynaya, horumar baa dhacay, bal heesaa la sameynaya sheegaya tanmiyadaas. Arrinta labaad waa taa weyaan. Arrin saddexaad oo halisaa jirta. Waxaa jirta lama bedilaan weeya madaxweynuhu. Walidaalika hees iminka waxay yidhahdeen qabo oo ha sii dayn. Bal heesa ka waran macnaheega, macnaha sheega adduunka, qabo oo Haba sii dayn.
Haba sii dayn. Ilaa aad ka dhimato.
Xitaa inuu dhintan ma rabaan dadka qaarkood, inuu dhintana ma rabaan, isagay ka dhaadhiceen inuu yahay ma dhinte, ma dhinte. Walidaalika madaxweynayaashii hore Afrikaanku iyo waddanada Carabtu waxay ahaayeen être humain, waxa bini aadan bay ahaayeen. Waxay ka fikireen haddaa dhimatid iyaa ku bedelaya, qof bay qori jireen. Kuwa dambe qofka ma qoraan, waxay ku leeyihin adoo nool buu ku bedelaya, qorin bas marka ma dhimanayba.
Cajiib.
Waa gartay maaha? Iminka markaan soo gelayay waxaan akrinayay warkii Aljazaa'ir, ninka Tebboune la dhahdo doorashuu galay, adduunkuu nala yaabaya, 94 dhibic maxay ku helay boqolkiiba.
Laa yucqal.
Wax caqli gala maaha. Ilaahay baan helay intaas ileeg. Marka adiga soo helaysaa, iga sheekee bal. Annagana wuxuu helay 98 dhibic ku helay. Marka waxaas oo dhan
Waxaa laga yaabaa dadka daawadayaasha inay si khalad u fahmaan. Ilaahay baan helayn maxaa ka wadaa? Intay inta soo goostaan wax kale ka dhigi lahaa.
Caqli ogdi, qof caqli yar weeyaan. Ilaahay imse qof rumaysa adduunka?
Waxaa dhinaca aaminaadda.
Ilaahay doorasho ma galee, laakiin imse rumaysa Ilaahay inuu jiro? Walaakina aksar annaasi laa yaclamuun, aksar annaasi laa yashkuruun, aksar annaasi laa yu'minuun. Ha, Nabi Maxamed baa ma helay intaa, Cumar bin Khadaab ma helay intaa tiraintaa leh. Laakiin adiga oo waxba aan qaban oo khaa'in ah inaad heshid 94% sidaa Tabuun maaragtay.
Macnaha systemku suu Ilaahay uu abuurayba saa uma shaqayso.
Uma shaqayso.
Watuli walaw shaa rabbuka la aamana kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin.
man fi lardi
Marka badanaa maalmaha waxa soo baxay wax yaroo inta la goosto meel la mariyo si referensiga loogu noqdo baan ku weydiiyey. Tafadal sheekh, ahlan bik.
Waa ka wacyi yani wacyi la'aanta jirtay oo wacyiga maxaa keenay wacyi la'aanta Jabuuti inay dadku moogan yihiin? Ya qofku markuu aabihii isagoo caloosha ku jiro waxaa loo bixiyaa moogi, hadday gabarta waxaa loo bixiyaa warmoog, warkay moog tahay, isaguna waa mooge. Dadku waa moogayaal. Maxaa ka dhigay moogayaal maad garanaysaa? Waxaa ka dhigay moogayaal waxa weeyaan systemka aqoonta loo bartana waa system mooge kaa dhigaya, systemka iclaamku u sheekeynayana waa system mooge kaa dhigaya.
Wax kalaa lagugu qarqinaya.
Wax kalaa lagu qarqinayaa. Systemka ay dadku mucaarad iyo muxaafid u yihiinna waa kursi unbaa mucaarad muxaafid u yahay, maaha fikrad, iyaduna waa mooge. Marka moogayaal baa badan baa meeshay wada jooga. Marka mushkiladda dhan ee dalka ka taaganaya tubaha ya iyo maaragtay fakha Dabinkaas iyo dubaha waxaa u dhaxeeya wacyi la'aanta, mooganimada u dhaxaysa waa ka baxay jazaaka.
dabinka. Oo ogaalkii oo maqan ah. Wacyiguna waa qofka inuu fahansan yahay xaaladuu maraayo, waxa agtiisa ka socdo, meeshuu ka yimid, hadda xaaladuu maraayo iyo mustaqbalka eegistiisii, istaraatiijiyad inuu la imaado isku wada.
Henry Kissinger wuxuu dhahdaa, mufakirkan istaraatiijiga Maraykanka, wacyigu waa shan: inaad isgaratid adu, inaad garatid xaaladaada waddanka, inaad garatid caalamku maanta siduu u socdo, inaad odorasi kartid mustaqbalka maxaa ku sugayaa, inaad fahantid maxaa kugu meersan oo taxadiyaada, Challenge.
Ko. Labo. Saddex. Afar. Shan.
Intaa haddaad isla garatid, Markaasaa wacyi leedahay.
markaasaa wacyi leedahay. Dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka ee geeska, gaar ahaan Jabuuti dhexdeeda marka la eego.
Horta waddanka Shiinuhu waxaa la isticmaalaa cibaaro caalamiya iminka. Waxaa la leedahay quwa saacida, waa quwa soo koraysa. Kelmadda waa in la xafido oo lagu darsado alfaada la isticmaalayo marka taxliil la sameynayo. Shiinuhu waa awood soo socota weyaan, waa saacidu koray ah. Maraykankuna waa quwa saa'ida. Maraykanku dhanacaya maaha, waa quwad adduunka maamusho oo maamulkii ku taagan, meesheedii fadhidaa, kanaa kusoo socda.
Hogaankii sare. Kana wuu kusoo socdaa.
Kana wuu kusoo socdaa.
Sucuudan.
Sucuudan. Shiinuhu waxaa dhahdaa waa masnacu alcaalam, waa warshada dunida. 30% waxa adduunku isticmaalo Shiinaha lagu soo waxeeyaa. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Shiinuhu waa awoodda 25 jeer 2000 ilaa imika laba laabtay horumarka. Hadda la soco, 25 jeer iyay laba laabtay horumarka Shiinuhu. Shiinuhu waa awoodda 2030, 35 Maraykanka dhaafaysa dhaqaal ahaan. Markaa Shiinuhu wuxuu ka fikiray dunidan meeshaad ka degi lahayd aaway, si aad u ilaalisid danahaaga adduunka ugu yaalla aad ka fikira. Waxaa fadhiistay xisbiga Shiinaha xakuma, odayaasha khubarada ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo difaaca iyaa fadhiyey sanado dhan. Waxaa la keenay war odhanaya meesha loo baahan yahay waa Jabuuti, waddankaa waa inaan tagno. Maxaa soo heshay beri?
Jabuuti maxaa ka soo aragteen baa dheh. Saddex arrimood bay keeneen. Kow, waxay dhahdeen waa waddan degan ku yaalla meel aan deganayn. Number two, waa waddan Baab Almandab isaga iyo Cadan baa dul fadhiya, inta kale way ag fadhiyaan. Xaggan Zaylac way garab fadhidaa, Barbara way garab fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, Eritrea way garab fadhidaa, laakiin Baab Almandab albaabka waxaa fadhiya waa maxay? Waa Cadan iyo Jabuuti.
Albaabkii laga galay Red Sea-ga.
Waa istaraatiiji muhiim ah. Arrinta saddexaad, waxaa jooga dowlad rabta iyo in badan ii dhiibi, anna waan aqbali wuxuu ii keenay. Nin lacag qaadanayaa raba. Waxaa lagu eegay shan shirkadood baa lasoo diray oo yimitay oo timitay oo timiday oo ka qaaday oo ka qaaday. Okay.
Waa la baraaweynaya.
Waa la fahmay. Marka waa loo yeedhay Maraykankii oo fadhiya, lagu yidhi saldhig baan doonaynaa. Wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin maada cindakum? Wax kale ma weydi, lacag.
Kam?
Ha, lacag bay u sheegeen laba ah, mid waddanka la siinayo oo 20 milyan oo dollara iyo mid isaga la siinayo. Walidaalika haddaad akhridid ood gashid meelaha cilmi baarista ah, lacagta Shiinuhu Jabuuti uu siiyo kaga kiraystay qaacidada waa lagu khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin waa 100 milyan, qaarna waxay leeyihin 20 milyan. Maxay ka dhigtay 20 milyan iyo 100 milyan? Anu waan baaray.
Way kala duwan tahay.
Waan ogaaday. Waxa weeye 20 milyanna waxay gashaa kaydka dowladda, 80 milyanna waxay u tagtaa kayd khaasa oo jira. Marka waa 100 bay isku tahay, 20 iyo Labada tiraba waa sax weeyaan.
Aan la ogeyn.
Warkaabaa loo keenay wadankii Jaynaha. Wadankii Jaynuna wuu soo dhaqaaqay, markaasuu wadankii Jabuuti yimiday. Markaa Shiinuhu hadafkiisu muxuu yahay? Shiinuhu markaa muxuu u yimiday Jabuuti waay? Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa meel amni ah, waa laba, waana fakh siyaasiya ka hirgeli karaya. Fakh meesh maxaad kelmadeeni?
Dabin.
Dabinkii siyaasiga ahaa ee diblomaasiga ahaa ee istiraatiijiga ahaa meeshan uu ka hirgalayaa 100%. Laba saboo daraadood: dadku way yaryihiin, ma kici karayaan, Shiina isuma waali karayaan. Laba talabaad, ciidamo iyo awood badanna male.
Madaxweynahoodana lacagtu qaataa.
Ah, khalaas, ay ku dhan tahay. Marka Maraykanku wuxuu, Shiinuhu wuxuu bixiyaa saddex arrimood. Wuxuu bixiyaa quruud, amaah, wuxuu kaluu bixiyaa maalgelin, wuxuu kaluu bixiyaa gargaar fi aanin waaxid. Jabuuti wuxuu siiyaa amaah buu siiyaa, amaahdaana badan qayr caadi ah. Tirada marka gaanaan sheegi doonaa. Laba, muxuu bixiyaa?
Gargaar.
Maalgelin, uu maalgeliya meelo qaar.
Investment, nacam.
Saddex maxaa ba gargaar u bixiyaa. Way wada socdaan markuwaas wada socdaan saddexdaasi. Marka mar waxaa lagu sheegay gargaar, mar waxaa lagu sheegay maalgelin, marna waxaa lagu sheegay amaah. Deynka waa lagaa qarinaya inta badan, shariik si loo arkay inuu yahay Shiinuhu shariik istaraatiijiya. Marka indhaha uu ku eegaya Shiinuhu Jabuuti waxa weeyaan waa indhe istaraatiiji dhaqaale, laakiin Maraykanku indhuhu ku eegaya waa indho ka duwan taa Shiinaha.
Maxay tahay indhuhu ku eegaya Maraykanku?
Indhuhu wuxuu ku eegayaa Shiinuhu Maraykanku indho la yidhahdo Geeska Afrika o dhan. Jabuuti wuxuu ku eegayaa indho la yidhaahdo amni, waa security. Meeshan waxaa degan Maraykanka, doolaarkiisu muxuu ku xidhayaa adduunka? Maraykanka doolaarkiisu muxuu ku xakumaa? Waxaa lagu gataa gaaska. Gaaska ugu badan adduunka ka soo baxa Khaliijka. Khaliijka xagee laga ilaaliyaa? Khaliijka gudihiisa iyo hareerihiisa. Gudihiisa uu fadhiyaa Sacuudiga, u fadhiyaa Maraykanku, Qatarna u fadhiyaa, Kuwaitna u fadhiyaa, Imaaraadkana u fadhiyaa, Cumaanna u fadhiyaa, laakiin hareerihiisana waa inuu fadhiyo, Jabuutina waa inuu fadhiyo. Wixii iyaga ka baxsan ee kusoo socda xagga muu ka difaacaya. Marka istaraatiijiyadda Maraykanku waa amni. Muxuu markaa Maraykanku idhahdaa? La dagaalanka argagixisada, burcadbateedka, iyo muxuu idhahdaa ilaalinta badda wixii maraya maarata, waxaas oo dhan iyaan u joogaa buu dhahdaa. Idan joogitaanka Maraykanku waa maxay? Waa amni. Halka uu ka yahay joogitaanku Shiinuhu tanmawi, horumarkiisa Iyo kobac iyo mustaqbali.
iyo koboc, haa.
Oo uu rabo inuu qaaradda Africa la wareego. Marka labadaasa udhaxaysa labadan awoodood.
Iyo markuu hadhow awoodda Maraykanka oo kale yeesho laftirkeeda inuu yidhaahdo waan idinla ilaalinaynaa, intaas waan idinla joognay dee meesha badda iyo meel walba, inuu isu barbardhigo. Sheekh, marka la eego marka dhinacaas kale waxay ahayd taas, mathalan Shiinaha iyo Maraykanka, gaar ahaan Jabuuti, maxay tahay ujeedaday ka leeyihiin, laakiin iyagoo ay ugu dhex dagaalamayaan dabcan. Laakiin sheekh, bal isku kaaya barbar dhig marka labada awoodood ee Maraykanka iyo Shiinaha ee Jabuuti dhexdeeda, marka labadooda awoodood la isbarbar dhigo.
Horta inta aan taagelin barbardhiga aan ku bilowno, waa sax weeyaan. Horta Jeynuhu wuxuu leeyahay qaacidad weyn oo caskariya. Waxay dhahdaan waxay tahay qaacidada ugu weyn ee keliya ee uu Jeynuhu dibadda ka dhistay. Siyaasadda ciidanku caqiiday leeyihiin. Ciidanka Maraykanka waxaa dhahda, ciidanka Shiinaha waxaa dhahdaa ciidanka xoreynta Shiinaha. Ciidanku magaciisa waa saaba, Jeyshu Taxriir. Macnaha waxay rumaysan yihiin Jaynuhu inay weli xoroobin, oo dee dhul baa ka maqan, Taiwan oo kalaa ka maqan, jasiiradaa ka maqan, say ku aaminsan yihiin. Marka maxay aaminsan yihiin? Markaa yidhi jeish aan weli xoro, waddan aan weli xoroobin. Ciidanka markaa magaciisa maxaa dhahdaa?
Jeesh Taxriir.
Jeyshkii xorriyadda. Marka jeyshka caqiidadiisu maxay ahayd? Waa difaac iyo xoreyn, inuu Shiinaha difaaca inta xorta noqotay, inta maqanna inuu soo xoreeyo. Labadaa bay falsafadiisu ahayd, laakiin kuma jirin falsafada saddexaad oo ah tawsiic, isballaadhin. Markuu noqday quwad dhaqaalo oo caalamiya, waxaa kusoo biirtay isballaadhi. Isballaadhintana muxuu doortay Jabuuti. Waa meesha qura uu ku leeyahay qaacido, waa meesha qura caqiidadiisi inuu ka bilaabay markuu cusboonaysiiye ahayd isballaadhintii. Mayla fahantay hortaas?
Saxiix.
Marka Shiinu maxaa nunay? Waa qaacidada ugu weyn adduunka, wuxuu ku leeyahay Jabuuti.
Jabuuti, ha.
Maraykankuna wuxuu ku leeyahay qaacidada ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Midda kood waa midda weeyaan. Midda labaad, 4000 baa u joogta Maraykanka Jabuuti, Jiinahana waxaa u joogta 10,000. Midda saddexaad, Jaynuhu waa quwadda labaad ee iibisa hubka Afrika gala, gaar ahaan saxaraaga Afrika, gaar ahaan saxaraaga waa quwadda labaad, Ruushka ku xigta. Markaa Jabuuti waa meel laga qaybiyo hubka. Waana soo fahmi maaha isugu fadhiyo un, isugu fadhiyo un hubka qaybista ayaa meesha ayaa ka dhacaysa halka uu
Qaybintaasoo ku saabsan ganacsi iyo gadid.
Oo ganacsi iyo gadis iyo hub dee aad siinaysa jabhadahaaga iyo dadka adiga kugu dagaalami doona. Waana ka saddexaad qaaradda kale Africa, inta kale Afrikaankana qaybta saxaraaga wuxuu yahay waa quwadda labaad, Ruushka ku xigaa. Inta kaleetana wuxuu ku xigaa Ruushka iyo Faransiisku ku xigaa. Wuxuu noqday ka saddexaad, waa Jaynaha ya.
Gartay.
Okay, hadafka haddaan isku muuqaan waxbaan ka sheegnay. Maraykanku wuxuu rabaa, siduu sheegay, inuu la dagaalamo argagixisada, maxay badeedka, Badda casna ilaaliyo.
Badeeda.
Shiinuhuna wuxuu yidhi hadalka soo socota waa muhiim, hadalkani waa in lagu qoro qalin dahabiya si loo fahmo. Wuxuu yidhi Shiinuhu, dhegeyso, wuxuu yidhi ciidamada jooga Jabuuti, waa Jabuuti waa ka sheegay, yajibu calayhim, waxaa waajib ku ah inay karti u yeeshaan inay is ilaalin karaan, inay karti u leeyihiin inay is ilaalin karaan, naftooda inay ilaalin karaan.
Gartay.
Marka maxaa jira meesha? Maraykan baa jooga, ciidamo kalea jooga, waa inay iska ilaalin karaan. Laba, wuxuu yidhi waa inay ka hortagi karaan weerarada ay soo qaadayaan irhaabiyiintu ama burcadbadeedku. Saddex, waa inay ka hortagi karaan dagaal kaga yimaada ciidamada localka ee waddanka Ha, way qoran tahay, aw alquwaat almusallaxa almaxaliya.
Jabuuti.
Wuxuu yidhi waa inay ka hortagi karaan ciidamada ajnabiga ee waddanka degan, alquwaat alajnabiya waa inay ka hortagi karaan. Marka ciidanka Shiinaha ee Jabuuti jooga maxay qabanayaan? Afartaa shay bay qabanayaan: way is ilaalinayaan, Waa kow. Badda ilaalinayaan waa labo. Ciidamada Jabuuti bay iska ilaalinayaan waa saddex. Ciidamada ajnabigana iska ilaalinayaan waa afar. Wuxuu yidhi markaasi sheekhaasi, ninkaasi istaraatiijiyadda markii la qorayay, waa inay karti u yeeshaan istaraatiijiyadda Shiinaha ee dhaqaalana inay ilaaliyaan, oo ah dariiqii aan sheegayna, xisaabkii amniga, maaragtay, xariirkii.
Xariirki, yes.
Waa inay ilaaliyaan. Wuxuu yidhi ugu dambayn waa inay ilaaliyaan danaha ugu weyn ee Ruush Shiinuhu ku leeyahay bariga Africa, waa inay ilaaliyaan. Intaasoo dhan bay ka shaqeynayaan ilaa iyo Khaliij Alcarabi. Okay, Americana iyadoo America waa quwad baxriya. Hadafka istaraatiijiga muxuu yahay? Waa sinaacatu radci, waa inay samaysa kacabsiin. Waan joogaa, waa in la arko istuulkeygii, maraakiibteedii, xooggeygii, waa in la arko. Marka waa abuuritaan cabsi iyo miisaan inay samayso iyo u joogtaa meesha. Shiinuhu wuxuu isagu leeyahay, markaad isbarbardhigtid, intay isku jiraan mataqaan labada qaacido?
Wax yar.
Waxay isku jiraan 7 meel, 7 meel, 10 kilomitr bay isku jiraan meesha ay kala fadhiyaan. Walidaalika waxaana ka dhexeeya dagaal basaasnimo.
Dhinaca intelligencega.
Maraykanku wuxuu diray dayaxgacmeed faqad ilaaliya dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinaha ee Jabuuti jooga faqad. Wuxuu iminka soo saaray inay dhisayaan sida qasa, inay dhisayaan anfaaq.
Godad dhulka hoostiisa.
Hoostiisa, badda xitaa hoos maraya.
Nafaqan fi lardi.
Badda xitaa hoos maraya.
Wa fi bismi illah.
Iyay dhisayaan anfaaqdaasoo saddex darajo ah iyay wadaan. Xataa uga soo baxday Maraykanka inuu Shiina meel kale u socon.
Hadduu mar god qotay dee waa tegey.
Godad buu faqday.
Godad,
Iyo anfaaq Jabuutina ma ogo, laakiin waxaa sawiray bahalkaa sawiray.
Dayax gacmeedka Maraykanka.
Dabeedka Maraykanka sawiray. Waxyaalada kaleeto oo ay ka shaqeeyaan ciidamada Shiina wax weeyaan waa sariqat almacluumaat, informationada inay xadaan oo ay ka xadaan diyaaradaha Maraykanka, kuwa bilaabeeloodka Maraykanka, hubka Maraykanka, dhaqdhaqaaqa Maraykanka oo dhan. Walidaalika Maraykanka wuxuu iminka sameeyey isaguna waxyaalada imanaya Jabuuti oo dhan waxaa qarash uu geliyey in ay wataan wax difaacaya oon la sawiran karin, didda taswiir. Waa dhaqaalihiisiiba ayay ku biiraysaa cabsi weyn daraaddeed wuxuu ka qabo. Marka waxyaalaha uu soo degay Jaynuhu waa sidaa. Bal waxay aaminsan yihiin ciidamada Maraykanku inay kartida uunan u lahayn Ismaaciil Cumar inuu ku idhaahdo waxaa ha samaynin, bal uu samayn karo in haddii lacag la siiyo inay qaadan karaanba Lemonnier, meesha ciidamada Maraykanku degan yihiin. Hadday yidhahdaan lacagtan qaado, naga qaad, inuu oran karo Maraykan iska soco, hadduu ka helay inay iyaku ilaalin karayaan. Marka makhawif fara badan yaa jirta.
Oo Maraykankii soo wajahday.
Oo Maraykanka soo wajahday, oo kusoo wajahday wadanka hayr ee Jabuuti dhahdo isaga kusoo horreeyey.
Shukran. Sheekhana, labada wadan ee marka sidan u waaweyn maxay ugu gaar noqdeen Jabuuti oo ay u tegi layihiin wadamada kale? Qaybo badan oo kamid oo kasoo sheekeynay.
Waan kasoo sheekeynaa ficlan. Saddex arrimood baan ku darnaa.
Macluumaad aan ku darna kale.
Saddex arrimood baan ku darnaa oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxa weeyaan, Jabuuti waxaa ka jira meelo diyaara oo la qaadan karo oo wax lagu dul dhisi karo. Maxay ka dhigan tahay? Xerada iminka Maraykanku qaatay Lemonnier dhahdo, Faransiiska lahaan jiray, oo xero dhisan oo wax walbaa lahayd. Maraykanku u bilaadhiyo, u hagaajisto. Marka qaacidadaas, marka waxaa jirta ardiya mucadda oo lasoo degi karo. Midda labaad, badda Jabuuti waxay leedahay badan badan kaga duwan tahay. Waxaa ka mid ah faqitaan maba ma rabto meelaha qaarkood. Ilaahay baa faqiya, waa gun dheer bay leedahay. Marka maraakiibta ay soo taagi kartaba.
Moolasheedaa dheer.
Noloshaa dheer, taasina way keentay. Arrinta saddexaad oo keensatay waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda oo ah maziid min alqawaacid, maziid min alamwaal. Siyaasadda Jabuuti maxay ya saldhigyo badan
iyo dhaqaale badan.
Dhaqaalo badan bay keenaysaa. Marka nin yaroo beri xakumi jiray aeroboortka Jabuuti baa yaa la yidhi, war wadankii meel xun buu socdaa, dhaqaalo xumi maxaa yeelaa? Wuxuu wax noo haray ma jira ilaa Jabuuti inaan iibina mahayne. Marka waa iib.
In waddankii la iibsho taasaa keensanaysa markaas. Marka maxaa keenaya inay ciidamada yimaadaan? Saasay arkayaan wadamada jaarka ah. Mathalan ka soo qaad Soomaaliya ma degano weli, Eritreana dictateer baa jooga, sii ka daray dictatorka Jabuuti kasii daray, oo qarbigo dhan banaaca, waa rajul jid alqarbi ah, qarbigu kasoo horjeedaaba. Marka taasina ma ogolaan inay maaragtay ay keensato. Midda saddexaad waxa weeyaan waa nin aanan dhaqaalaha jeclayn. Madaxweynaha Eritrea dhaqaala ma jeclo. Wadanada wuxuu kula sheekaystaa luqad kale, marka luqadaasina ma soo dhaweynayso dad qof dhaqaale lacag sida. Marka uu madaxweyne Jabuuti uu tagay, Ismaaciil Cumar, Faransiiska Shiinaha ogolaaday, Obama markaa joogay. Obama wuxuu u yeedhay madaxweynaha Jabuuti, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kuu cadibay inaad u yeedhid Faransiis wadanka? Dhaqaalaha igu yar," buu yidhi. 35 malyuun baa la siin jiray markaa lacag ahaan. Waxaa waan ku labalaabaynaa, 65 baan ka dhiganaa malyuun oo farka doolarka Jabuuti, doolarka Mareykanka. Maxaad ka qabtaa inaad joojisid Shiinaha? Waan joojinaya, buu yidhi. Wuu soo laamay bacda 6 bilood Shiinaha yidhi. Walidaalika wuxuu qoray nin Maraykan oo congressena, wuxuu qoray nin la aamini kara maaha, xataa Jabuuti ka socdo naga oran karaya. Walidaalika Maraykanku wuxuu diraaseeyaa iminka siduu wadan Barbaro kale iyo siduu u degi lahaa. Diraasaadka waa la dhameeyey, hirgelintii unbaa hadhay, in loo guuro unbaa hadhay. Walidaalika dadka qaar waxay akhriyayaan inuu Imaaraadku diyaarinayaba siduu ugu soo guuri lahaa Maraykanku
Berbera.
Barbara.
Yaa waxaa soo dhex galay qalalaasadii dagaaladii Goojacad iyo waxyaaba noocaas, ayagoo waftiyo u diray oo meel fiican ay marayso. Sheekhana, waxaan kusoo dhawaanay gebagabadii. Waxaan joojin doonaa hadduu Ilah yirahda 1:30 markay halkan ka tahay. Waxaa noo dhiman ku dhowaad 6 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo. Su-aasha kaloon raba inaan ku weydiiyo, se dadku isweydiin karaan inay tahay, dhaqaalaha Jabuuti muxuu ku taagan yahay sidiisaba?
Saxiix, waa su-aal muhiim ah su-aashaas. Horta waxaa jira istaraatiijiyiinta Maraykanka oo khaasatan khubarada maalka wax badan bay Jabuuti ka qoreen. Waxay dhahdeen Jabuuti waxaa ka jira fasaad dhinaca maalka oo caadi aan ahayn. Waxayna ku tilmaameen wadanka toddobaad ee adduunka ugu fasaadsan. Khubaro Maraykan arrintaa loo saaray. Labo, waxay dhahdeen xukama, waxaan idhahdo maaragtay in la xakumi karo lacagta iyo maamulka iyo way maqan tahay. Saddex, waxay dhahdeen nidaamka siyaasiga ah waa nidaam fardi ah oo la ogeyn berito hore halka ku dhammaanayo. Afar, waxay dhahdeen deynka waddanka haystaay 120% buu gaadhay. Deynkii baa dhaafay wixii waddanka yaallay, usuusha waddanka taallay deynkaa ka badan. Ta kale waxay dhahdeen qoyska madaxweynuhu waa boqortooyo aan la iclaanin. Barnaamijka cuntada ee caalamiga ah wuxuu soo saaray 79% mujtamaca Jabuuti faqri buu ku noolyahay. Lacag soo gasha waan kuu sheegi doonaa waddanka. 42%, 50 wax ku dhowey, taxta alfaqri bay yihiin, faqri mudqic. 90% cuntada waddanka lagu cuno dibadda laga keenaa. 40% awoodda korontada dibadda ka imataa. 50% awoodda biyuhu dibadda ka imataa. Se waxaa maad garan, waa diraasada ayaa sameeyey nidaamka cuntada caalamigaa sameeyey, yaa taana sameeyey. Waa maaragtay waa arrin aan u baahan nahay inaan si gaara aanu eegno. Waxaanu imaanaa su-aashaadii ahayd. Iminka haddaan eegno dhaqaalaha iminka siduu yahay, wuxuu ku salaysan yahay afar. Wuxuu ku waxa dhahdaa service. Waddanku waddan service ah. Waa labo, wuxuu ku salaysan yahay cashuur bixin. Saddex, wuxuu ku salaysan yahay gargaar. Musaacadaadka waxa lagu daraa dhaqaalaha waddanka lagu daraa, almusaacadaat walminax walquruud baa dhabaa. Afar, wuxuu ku salaysan yahay kiro, kirada ciidamada.
Ciidamada.
Matalan 2020 waxay gaadhay 129 milyan oo dollar oo ka dhigan 18% dakhliga waddanka kiradu. Yani marka waa boqolkiiba waa rubuc ya ama khumus bay noqonaysaa miya, khumus.
Khumus.
Maraykanku wuxuu bixiyaa 43, 63 milyan oo dollar. Faransiisku wuxuu bixiyaa 40 milyan oo dollar. Shiinuhu 20 milyan baa cabira, qaarna waxay cabiraan, maxaan kaa yidhi, 100 malyan.
100.
Jabaanka iyo Talyaanigu 6 malyan bay isla bixiyaan, labadooda isku jiraan. Waxaad markaa ku dartaa gargaarada mashaariicda oo 10 ilaa 20 miisaaniyadda dowladda ah. Marka dhaqaalaha waddanku waxaasuu sal ku hayaa. Walidaalika wadanada qaar waxay qoraan, amba jaraa'idka qaar waxay qoraan, Faransiiskoo kale mar dhaweyduu ka sheekeynaya arrimaha maarata dhaqaalaha Jabuuti, joornaalo badan iyo khubaro badan ay qoreen, waxay qoraan wadanun bilaa qawaacid siyaasiya, waa wadan aan lahayn qawaacid siyaasiya oo dhaqaale.
Gartay.
Male, waa wadan sii qoranaya gargaarka amaahda Imaaraadka amba Kuwait amba Sacuudiga ka iman doona amba ka iman karaya dama suurtagal ay tahay.
Wuxuu ku xisaabtamaya.
Wax lagu soo qoraya, waa lagu xisaabtamaya. Soo waxaad fahanteen maaha? Maxaa badiilka ah baan kuu sheegi doonaa. Marka taasi waa arrimaha dhaqaalaha ee waddanka haysta.
Gartay.
Waxaa jira cabsi badan oo dalka taada. Waxaa jira maqaal aad u qurux badan oo uu qoray Genaraal Nataaf Burdaad oo khaliijiya. Muxuu yidhi? Jabuuti waa meel ku nool saldhigyada caskariga ku nool ayuu qoray. Wuxuu yidhi waxyaalada iga cabsiiyey waxaa ka mid ah masaaxo yar, 23,000 oo kilomitr, ayna dul fadhiyaan ciidamo tobaneeyo kuna, isdixaam baa ka jira, waa lagu buuqsan yahay.
Sax.
Wuxuu yidhi waxaa ka jira buuri takhaasum istaraatiiji ah, loolan istaraatiijiya ka jira buuri, oo ay isku dirayaan awoodo waaweyn. Arrinta afraad wuxuu yidhi waxaa maqan dowlad arrimaha kala wadi karta oo kala wadi karta, iyaduna way maqan tahay buuri. Walidaalika dhaqaalaha Jabuuti haddaan kugu soo cesho waxa weeyaan waa khadamaad, waa service, istismaar, maalgelin wadannada qaar ay sameeyaan, qawaacidda caskariga lacagta ka imanaysa saldhigyada, minaxa gargaarka iyo musaacadaadka iyo kirada.
Services, adeeg.
Intaasay ku salaysan tahay.
Gartay. Waa ku fahmay. Maantana waxaan ka soo sheekeynaynay maalan Maraykanka iyo Shiinaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalkana wuxuu xiriir gooni ah la leeyahay, luqadiisana aada looga hadlaa dalka Faransiiska. Marka aaway dowladdii weyneyd ee Faransiiska, maxay u muuqan la'da?
2019-kii madaxweyne Macron Jabuuti buu yimiday siyaaro khaatifa, ujeeduuna ka lahaa. Kadib uu noqday. Iminka 12 iyo afar labaatan labada 2024 waxaa tagay madaxweyne Geele. Laba jeer buu tagay, marna booqashu ku tagay, marna oo wuxuuna u joogay ahayd nasashadiisa, marna wuxuu ku tagay markii dhowde kuubka baalkii la ciyaari muxuu ahaa, Olympic.
Caafimaad. Olympic ha.
Way kulmay markaa oday Macron. Waxaa taalay dood adag oo ah ciidamada Faransiiska waqtiga u beeri. Madaxweyne Geelna wuxuu lahaa mima beerinayo laba sababo daraadood. Waa cajiib horta, dadku hadday la socdaan way naxayaan, dadka qaar matag baa qabanaya. Laba sababo daraadood ma beerinayo. Lacagta aad bixisidee kirada horta way yar tahay. Labo, xero weyn oo Jabuuti ku taala oo meesha Eeroon la dhahdo ku taala, xeradaana soo wareejiya, annakana sii. Xeradu meel istaraatiiji ku taala, qurux badan, annakana sii. Markaa waxaa ku jira wuxuu rabaa inuu ka dhisto madaxweynuhu hotel isagu uu leeyahay shaksiga. Wax kastii oo Faransiisku uu lahaa uu bixiyey shaksi baa loo bedelay, dowladda Jabuuti wuuna siiyey. Faransiisku markaa uu ogyahay uu diiday, ma bixinayna buuri. Laakiin waxay ku noqotay qasab, waxaa lagu xidhay in ciidankiisii loo biiriyo waqtiga inuu labadaa shay bixiyo.
Oo shuruud baa laga dhigay.
Shuruud baa laga dhigay, shardigii u ogolaaday Macron. Marka halkuu ku maqan yahay dowladda Faransiiska raadkeygii iyo ta'siirkeygii iyo influencekeygii, halkay ku maqan tahay? Soo su'aasha saad maaha. Horta waa inaad ogaatid dowladda Faransiisku inay tahay dowlad sii socotaa oon soo kacayn. Maanta doorashadii Faransiiska ka dhacday waxaa laga soo saaray inuu Faransiisku yahay awood dhacaysa, hadday tahay dhinaca siyaasiga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha. Doorashooyinka maarata mudaharaad ka dhacay intuu leeyahay, mudaharaad qeyr caadi ah Faransiiska ka socda, 160,000 bay gaadheen Paris dadkii baxay maalintii looto, wayna sii biiri doonaan. Waxa weeyaan waxaa keenay in Faransiiskii u kala baxo saddex awoodood oo waaweyn: midig fog, bidix fog iyo dhex maalayacni ah.
Bidixda fogna waa awood, midigta fog waa awood, laakiin dhexdii xisbigii de Gaulle yaa burburay oo malaayac noqday, oo xisbiga Macronna uu madaxa ka yahay.
Madaxa ka yahay.
Okay, marka Faransiisku wuxuu noqday awood aanan jirin. Midda labaad, Yurub oo dhan baa noqotay qaaratul cajuus, sidii Roosevelt yidhi. Roosevelt waa qaarad duqowday, mustaqbal ma leh qaaradda Yurub. Faransiiskuna mustaqbal ma leh. Faransiisku Afrika oo dhan baa ka hoos baxaysa, waxaana ka saaraya waa Ruushya, Shiine iyo Turki yaa ka saaraya, iska daa Maraykan. Marka isaga Faransiiska wuu arkayaa Geela inuu yahay wax sii socda, marka shuruuddu ku adkeeyaa Faransiisku. Marka iminka isagaa tanaasul, awal dola Faransiiska shuruudda lagu adkeyn jiray, anagaa tanaasuli jirnay dowladda Xasan Guuleed. Iminka waxaa tanaasulaya Faransiiska, isagona ku adkeynaya ilaa ay soo gaadhay xerada eeroo ku taallo, xero meel la yaqaano aad u qurux badan weeyaan oo badda si fiican ugu taalla. Uu yidhi soo wareeji, uu ogolaaday inuu soo wareejiyo. Wareejintuu ogolaadayna uu og yahay Faransiisku waa ka tagaysaa, wixii hore u bixiyo dhan dad baa qaatay shakhsi ah, kana inuu shakhsi qaadanaya waa garanaya. Marka kan isagaa qaadanaya, wuxuuna ka dhisanayaa hotel weyn. Ayaa dhaweed oo Jeynaha uu joogay, dhakhtaraduna way sheegeen, isaga wejigiisa waa ka arkaysay in uu yahay qof aanan caafimaadkiisu uuna buuxin madaxweynaha, haddana wuxuu ka fikiraya inuu hoteelo sii dhisto. Marka noloshaasaa jirta marka waddanka.
Cajiib. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashan. Dad badan oo reer Jabuuti ah waxaa jirta qurbo joog ah. Qurbo joogtaas wacyi ahaan waxaa laga yaabaa inay dadka gudaha joogo ayaga, maadaama ay dibaddii soo joogaan, wacyigooda uu ka duwan yahay wax yar dhinaca dhagaysiga adduunka soo u shaqaynayo iyo waxyaabahaas iyo mustaqbalka. Muwaadinimo badanna way ku jirtaa markaad la kulanto dadka qurbo joogta ah, ama Maraykan ha joogaan ama Canada ama Yurub ama meel ama meel kale. Dowrkoodii halkee buu ku maqan yahay marka laga hadlayo Jabuuti iyo mustaqbalkeeda? Suuragal ma tahay dadkaas qurbo joogta ah inay isku xirmaan oo ay u soo jeestaan badbaadinta Jabuuti?
Dadkii qurba joogtii saddex bay u kala baxaan, shaqadooduna saddex bay u kala baxdaa. Waxaa jira qurba joog munaadiriin ah oo gobonimo doon ah, waana inta ugu badan reer Jabuutiga dibadda jooga, leanna waddanka waxay uga soo baxsadeen boosaas.
Waa mucaarad marka gobonnimo doonaya. Gartay.
Marka kuwaasi waxayna leeyihiin idaacado badan, telefishinno badan, meelo badan oo internetka ah. Jihaad bay ku jiraan iyo dadaal bay ku jiraan iyo hadal bay ku jiraan dagaala. Waa qolada, waa qolo weeyaan.
Gartay.
Qolo labaad baa jirta. Qoladooda qolo cajiiba wax weeyaan, waa qolo aan midab lahayn, mucaaradna maaha, muxaafidna maaha. Waxay ku leeyihiin waddanku wuu xun yahay, laakiin maxaa samayn karaa? Haddaan hadlo hooyadii baa mishaarka laga goynayaa, aqal aan leenaha la qaadanayaa. Wuxuu isku qiimeynayaa waddan iyo wax yar uu isagu uu haysto. Marka dadkaasi midab male.
Cabsi baan u keenaysa.
Cabsi baana u keenaysaa taasi, laanna dowladdu waa polisiye, waa dowlad polisiye. Anu waxaan ku oran karaa shantii qof ee reer Jabuutiya qof baa mukhaabaraada. Miisaaniyadda ugu badan ee waddanku waxay ku baxdaa mukhaabaraad, sirdoon bay ku baxdaa.
Gartay.
Arrinta qolada soo hadhay koowaadina waxayaan waa in yar oo dowladda la shaqaysan oo 90% mishaarkii dowladda qaadata, xagga iyagoo iska fadhiya.
Ayagoo qurbo jooga.
Iyagoo qurba jooga mishaar kaamil ay qaataan. Qaar baa faamiyadu iyagoo isqaba labadii qofba mishaar Jabuuti ka qaataan, oo weliba ay qaataan prime wax dhado mishaarka wixii raacayay iyay qaataan oo xaggan bay si fiican ugu nool yihiin.
Ah, ya.
Xawaaladayaashu anigu waxay iga yidhahdaan qaarkood, dadka Soomaalidu lacag bay diraan, laakiin reer Jabuuti lacag baa loo soo diraa.
Waa intaa yaree marka muxaafidiinta.
Waa intaane muxaafidiinta ah. Intaas muxaafidiinta maxay ka shaqeeyaan markaa? 40% in ku dhow waa basaasiin, waa jawaasiis. Iminka aniga Sweden baan tagay. Sweden markaan joogay waxaa tegaya sheekh kaloo Cabdiraxmaan Bakar dhahdo oo noo iman doona insha Allah, oo kitaab qoray oo kitaabkiisa faafinaya.
Buugga qoray,
Xaggan waan ka sheegnaa buuggiisa maalinta 12-ka insha Allah inuu maarata ku leeyahay xaflada gal waan keeni doonaa. Markaas ninkaasi markuu imanaya wuxuu iga dambeeyey aniga 15 cisho. Dhexdayadii waxaa yimiday nin madaxweynuhu adeeru yahay oo la soo diray.
Muxuu qabanayaa?
Wuxuu qabanaya reer Jabuuti oo fuqara ah wuxuu ka leeyahay maalgelin wadankii kale gashada, dhul baana la siin, lacag baana la siin. Marka waa dagaal, yani aniga oo meesha imiday iyo ninka imanaya kale sheekha ah lagula jiro weeyaan. Waad garatay soo maaha?
Gartay.
Marka qaarkood meesha aan tago waxaa imanaya mukhaabaraad inuu dadka ka cabsiiyo loogu talagalay, dadka ku imanaya amba ku dhegaysanaya amba kusoo siyaaranaya Inay cabsoodaan baa la rabaa.
Ay kala dhuuntaan.
Ay kala dhuuntaan. Dadka qaar waxaa laleeyahay madaarkaa lagugu sugayaa.
Cajiib.
Soo wax garatay maaha. Hooyadaa ma ziyaaran karaysid, aabbaha ma ziyaaran karaysid. Marka laakiin maca dalika rag baa jira adag oo u bandhigay oo badan oo idaacado sameeyey, Canada ka sameeyeen, Faransiiskay ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen maaragtay Sweden.
Way halgamayaan.
Way halgamayaan, waxay ka sameeyeen London. Marka way halgamayaan, wayna dadaalayaan insha Allahu tacaala. Waana inta ugu badan wayaan, 80% bay noqon karaan kuwaasi, kuwa halgamaya yaa badan. Wacyiguna wuu soo kordhayaa, laakiin mushkiladda ugu weyn ee wacyiga hor joogaya wax weeyaan oo inaan sheega aan markii hore kasoo booday, waa geedka jaadka la dhahdo amba qaadka la dhahdo. Dadku qaadka waxay u cunaan waa lagu sakhraamiyaa, sidii Shiinaha, Ingiriiska, Yurub ay u shakhraamiyeen iyagoo ka cabsoonay. Maxay Napoleon wuxuu yidhi: "Yowma an tastayqid asiin nakhaafu liuroba." Maalintuu Shiinuhu baraarugo, Yurub waa cabsoona. Tii baa dhacday markaa.
Marka drugs kuwaa lagu sarqaamiyey.
Drugs, 100 malyuun oo qof baa drugs cuni jirta oo China ah. Maantana 90% shicibka Jabuuti waa barjeynayaan.
Marka Jimcada keliya dhaqan ahaan la barjayn jiray, maalmihii kalea lagu soo daray haddana.
Toddobada cishaba waa la barjeynayaa.
Cajiib.
Galab walba subax baa la barjeynayaa, habeenkaa la barjeynaya, dadka barjeynaya. Dhalinyarada nolosha baa laga saaray, ilkii baa madhay. Marka dadku wacyigoogu ma soo joodi karayo, waa loogu talagalay ficlan.
Waa qof sarqaansanba.
Marka laakiinse dhalinyaro fara gudaha ku jirtaa jira, baraarug baa jira siyaasadeed, laakiin waxaan filaynaa inay buuggan dadku akhristaan. Buuggaasi waa buug muhiima. Turkiyan iminka soo iibsadahayd, waan akhriyey, waan dhameeyey, alxamdulilah. Waxa uu ka hadlayaa nin kasti oo dal badbaadiyey muxuu ku badbaadiyey, siduuna u badbaadiyey. Waana kitaab muhiim ah.
Soo lix daraasad tusaale usoo qaatay.
Lix nin oo diraasad kusoo qaaday ama lix gabadh baa ku jirta, Thatcher baa ku jirta, marka Thatcher, laakiin lix hogaamiyaa ku jira.
Shukran, shukran jaziilan lak sheekhana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida aad u faahfaahisay hawshaas. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Baarak Allahu fiik.
Jazaak Allah.